Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan ama qisadan dhex martay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qof saxaabadiisa ka mid ah. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaarantinimeeyey ragga muslimiinta ah in ay xirtaan dahabka ama faraati ay ka dhigtaan ama qoorta ay surtaan oo jijimo ay ka dhigtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xaaraantinimeeyey. Xadiidkan wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahy Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu arkay nin saxaabada ka mid ah asigoo fartiisa ay ku jirto faraati dahab ah. Qof saxaabada ka mid ah radia Allahu canhu wardaa ayaa wuxuu xirnaa faraati dahab ayuu xirnaa. Markaasa waxaa arkay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, intuu ka qaaday ayuu tuuray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu yidhi: "Midkiina ma wuxuu u qasdayaa dhuxul oo dab ah, dhuxul dab laga sameeyey intuu yacni gacantiisa uu gashto miyuu u qasdayaa?" Yacni dahabkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ragga wuu ka xaaraantinimeeyey in ay ka dhigtaan, maxaa la jiri, faraata ay ka dhigtaan ama in ay ka dhigtaan jijimo oo qoorta ay xirtaan, wuu ka xaaraantinimeeyey. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay, intuu qabtay ayuu ninkii ka tuuray, ninkii saxaabiga. Kadib wuxuu ku yidhi: "Midkiina ma wuxuu u qasdayaa dhuxul dab ah oo kadibna gacantiisa uu gelinayaa?" Intaas kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu iska tagay. Saxaabigii waxaa lagu yiri: "Soo qaado dahabkii ama faraatigii Nabiga uu ka tuuray sala Allahu caleyhi wasalam." Ayaa waxaa lagu yidhi: "Orod soo qaado oo yacni manaafacaad uu ku intifaac, wax kale ku sameyso ama gado ama wax kale ku sameyso." Saxaabigu wuxuu yidhi: "Wallaahi ma qaadanayo," yidhi, "wax Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu tuuray inaanan mar dambe qaadanaynin." Sidaas ayuu ugu tagay. Xadiidkana Muslim ayaa soo saaray. Qisada maxaan ka qaadanaynaa? Qisada waxaan ka qaadanaynaa dahabka inay ragga ay xirtaan ama faraata ay ka sameystaan ama jijimo ay ka sameystaan waa xaaraan wey, naartan lagu galaa. Waayo Nabigu wuxuu leeyahay: "Midkiinama wuxuu u qasdayaa dhuxul dab ah inuu gacantiis uu gashto ama qoortiis uu gashtaba?" In badan waxaad arkaysaa dhalinyarada horumar ay u maleeyaan inay dahabkii gacantooda ay ku xirtaan ama qoortooda ay ku xirtaan. Ogow, dahabkaas faraati laga sameeyey ama jijimo laga sameeyey haddaad qoortaad aa gashatid, waxay lamid tahay dhuxul dab ah adigoo gacantaada gashtay ama qoortaada gashtay, sidii xadiidka Nabiga uu noo sheegayo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Faraatigan dahabka laga sameeye iska ilaaliya, jijimaha dahabka laga sameeye iska ilaaliya. Jijinta horta waxaa xirta dumarka ayaa xirta, faraantiga ayaa loo ogolyahay qofka ragga inuu xirto, faraatigan yuusan ahaan dahab. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay oo xiranayo faraatiga laga sameeyey dahabka ama qoortooda ay ku jirto jijin oo dahab laga sameeyey, ay u maleeyaan horumar iyo qofka inuu horumar uu gaaray, ugu naara lagu galaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsano, faraatiga yuusan dahab ahaan. Faraati haddaad xiranaysaba, faraati aanan dahab ahayn xiro. Jijintina dumarka iska leh, ragga loolama talagelino, iska dhaafa. Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada.